Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad caawo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Muqdisho ma noqon doontaa goob markaani lagu dagaalamo ee Etoobiya iyo Masar ay isku gacan saaraan? Xaaladda Soomaaliya aad bay uga daraysaa markaani. Etoobiya dagaal ayay markaani la galaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Masar ciidan aada u tiro badan ayay magaalada Muqdisho kusoo daabulaysaa. Maxay tahay ujeedada ka dambeysa ee Etoobiya markaani ay u dooneyso inay Soomaaliya ay kula dagaalanto ciidamada Masar ee ka mid ah AU-da ee la keeni doono magaalada Muqdisho? Madaxweyne Xasan go-aan noocee ayuu qaadan doonaa? Ma wuxuu la soo jiri doonaa Etoobiya mase Masar ayuu markaani isgarab istaag weyn uu ku samayn doonaa, maadaama ciidankani ay dhowaan ay imaan doonaan magaalada Muqdisho? Xog baa inii haya iyo falanqeyn kooban ayaan doonayaa inaan inii qaada dhigo, daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a tallaabada qarsoon ee Masar markaani ay qaadi doonto xaggey ku jihaysan tahay? Ma Etoobiya ayay si toosa ula dagaalami doontaa, mase markaani Etoobiya ayaa Masar dagaalkeeda soo dhawey doonto? Ayadana xog baa inii hayaa, daawadayaal, warkeena ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Intaan u gudagelin qodobada oo dhan, saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa in aan gaari rabno 40,000 oo followers. Fadlan, 3,000 keliya ayaa nooga dhiman 40,000. Qayb ka noqo, nagu dhiirageli ee si aan u gaarno ujeedada 40,000. Waana ku mahadsantihiin million shares, aad baan iniga mahad celinaya. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho telefishinka Bidhaan TV. Haddii aan u gudagalno, xaalad aada u xun oo kacsanaan ah ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa inay soo caga dhigtaan ciidamo aada u tiro badan oo Masar ka imaadaya. Gaadiidkooda way wataan, diyaaradihii dagaalka way wataan, saanadii milatari way wataan, dhakhaatiirtoodii way wataan, doomankii dhanka badda way wataan. Halka ay degi lahaayeenna waa loo qorsheeyey. Dhinaca kale, Etoobiya waxa ay qorsheynaysaa in ay dagaal waaliya ay ku qaado Masar, iyada oo markaani go-aano adag markaani siinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ilaa iyo hadda kama jawaabin eedeymaha loo jeedinayo iyo sidoo kaleeto xaaladda adag oo markaani la warinayo. Madaxweynaha haddii uusan ka jawaabin, in markaani ay noqon doonto mid uu asaga markaani ay suurtagal noqonayso in uu ka shanlaayo. Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa dhowaan waxa uu shaaciyey maqaal aad u argagax leh. Waxa uuna warinayaa in uu Madaxweyne Xasan markaani uu dagaal culus la geli doono, maadaama ciidankiisii ugu badnaa ay joogaan Doolow iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto aada u badan. Axmed Madoobe taasi fursad ayay u noqonaysaa, maadaama awalba laba gobol keliya, Afmadow iyo Kismaayo keliya uu joogay. Hadda waxaa suurtagal ah in Al-Shabaab laga qabto deegaano kaleeto aada u badan oo markaani Axmed Madoobe gacanta loo geliyo, maadaama Axmed Madoobe markii horeeto uusan u gudbi karin deegaankani aadka markaani loo ilaaliyo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku leedahay ee Garbaharey, iyadoo markaani Gado dhankaasi Axmed Madoobe uusan weli u tillaabin. Hadda janis ayay u noqonaysaa, fursadna way u noqonaysaa in uu halkaasi oo u tillaabo Axmed Madoobe. Qorshahani waalida ah ee Axmed Madoobe markaani oo wado ayaa noqonayo qorshe markaani Xasan iyo Abiy Axmed layskaga horkeeni karo. Abiy Axmed qudhiisa waxa uu doonayaa haddii Soomaaliya markaani ciidamada ay yimaadiin Masar ay yimaadiin, waxa uu waynayaa mudnaanta hadda la siinayo. Laakiin ciidamadani Masar ka imaanayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya aad ba ula dhacay. Tiradooda waxaa lagu qiyaasayaa 20 ilaa iyo 30,000 oo askari inay gaarayaan, laakiin dadka qaar waxa ay sheegayaan 2,000 oo askari inaysan ka badnayn, maadaama ay markaani Qaramada Midoobey lacagtani ay bixinayso iyo MOU da, ayadoo markaani aada looga baqdin qabo xaaladaha adag ee imaan kara xilli kasta iyo goor kasta Etoobiya iyo Masarna ma isku fiicno. Dagaal culus ayaa dhex maray, ayadoo markaani Etoobiya webiga Niilka Buluuga ay xirteen, nana suurtagal tahay in markaani biyo la-aan ay ku dhacdo Masar. Laakiin Masar awood ciidan ayay doonaysaa in ay ku maquuniso Etoobiya. Wararka kale waxa ay sheegayaan oo la helayo oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahinada kala gedisan ay qorayaan ayaa waxaa la warinayaa, warar isa soo taraya ayaa sheegaya in loolanka u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kaleeto Masar oo si toos ah u soo gaaray gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Xasan wuu haystaa malafyada dagaal ee Etoobiya saacad walbaba ay ku soo qaadi kartaa. Masar qudheeda jihada waa laga lumi karaa, maadaamaysan Soomaaliya ay awalba juqraafi ahaan ay u garanaysay halkay ku taalo, laakiin magaalada Muqdisho in markaani Itoobiyaanka ay uga aqoon badan yihiin, maadaama ay joogeen 2020 iyo 2006-dii, 2007-dii ilaa iyo 2008-dii ayay Itoobiyaanka joogeen, ayadoo markaani ay hogaamin karaan ciidamo kaleeta ee Soomaaliya Itoobiyaanka. Masar ayaa la sheegayaa in ay qaadanayso tallaabo adag oo markaani istraatiiji ah, tallaabo lagu xoojinayo markaani saameynteeda military iyo sidoo kaleeto midda siyaasadeed ee Soomaaliya xilli kasta iyo goor kasta ay ka dhexli karaan. Su-aasha ugu weyn ayaa ah, Muqdisho ma isu bedeli doontaa xarun ay markaani ku loolamaan quwadaha gobolka ee Geeska Afrika sida Masar iyo Etoobiya? Dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyeed oo qarsoodi ah iyo sidoo kaleeto kulamo deg deg ah iyo hadallo kulul oo markaani ka imaanaya labada dhinac ayaa hurinayo walaaca xooggan ee magaalada Muqdisho markaani aanan laga jiifanin habeenadii ugu dambeysay. Balanqeeyaasha dhankooda iyagana way ka hadlayaan siyaasaddan isdabagurayso oo dhinacyo badan noqonayso, markaani ayay iyagana ishay ku hayaan. Qaar ka mid a waxa ay sheegayaan in haddii xiisaddu ay kasii darto, Soomaaliya ay geli karto marxalad cadaadis ah, marxalad cadaadis cusub oo saameyn ku leh amniga iyo sidoo kaleeto siyaasadda guud ee markaani dalka Geeska Afrika. Laakiin su-aalaha kale ayaa markaani waxaa la warinaya, dowladda Soomaaliya xaggey bay markaani ay taagan tahay go-aanada markaani kasoo baxaya Etoobiya iyo go-aanada markaani ka imaanaya Masar? Yay Soomaaliya madaxweynaheeda ay la jiri doontaa labada darafo? Ma dhexdhexaad bay mase dhinacyo ayay markaani la safan doontaa? Dhinaca ay la safanayso ilaa iyo hadda lama garanayo, laakiin siyaasiyiinta qaar waxa ay sheegayaan in ay dowladda federaalka ay la safan doonto dowladda Masar. Arrintu ma ahan mid markaani weyn oo markaani ay dowladda ay ku baraarugsan tahay, laakiin markay ciidamada Masar yimaadiin xaaladda aad bay u adkaanaysaa. Etoobiya qudheeda waxay markaani suurtagal ah inay Axmed Madoobe lasoo safato, si Axmed Madoobe ay u siiso ciidan aada u tiro badan ee markaani Jubbaland deegaanadeedana markaani gacanta ay u galaan Etoobiya. Maxaad adigu ka qabtaa, daawada, haddii markaani Muqdisho ay markaani ay soo galaan ciidamada Turkiga? Ma faa'iidoba mase waa khasaaro? Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag si aan annagana u gorfayno aragtiyadaada. Inta aan ka gaari doonno mid lamida warwarkan laceena, waxayniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.